3 saacadood ayay saf ugu jirtaa siday u qaadan lahayd kaar cunto lagu siinayo. Inkastoo ay Weris soo daahday, haddana boos dhexe ayay heshay. Dadkii horteed yimid ayay dhinac fadhiisatay. Dadka inta badan dhulka waxba kama xigaan. Geed weyn hoostiisa ayay isku weegaareen. Xididadiisa ayay dhan kasta u raaceen. Geedka hoostiisa waxaa isugu yimid wejiyaal macno badan. Wejiyo rajo, quus iyo didiilo, tiiraanyo iyo tabasho ku wada sawiran tahay. Dadka geedka fadhiya indhahooda waxay u aroorsan yihiin ninka hankooda baahi ku xirmay ee kaararka raashinka qaybinaya. Wuxuu ku mashquulsan yahay dad yar oo loo oggolaaday inay gaaraan albaabka weyn agtiisa. Safka hore waxaa fadhiya islaan waayeel ah iyo gabadheeda oo ilmo yar sidata. Labadooduba ciidda ayay fadhiyaan. Wiil 2 birood labada kilkilood ugu jiraan ayaa geedka weyn salkiisa ku tiirsan. Wejigiisa baaba'a ah ayuu ku eegayaa ninka dadka yeerinaya. Waxaa ka horreeya oday ku fadhiya kursiga naafada. Inkastoo uu kursi ku soconayo, haddana isaga ayaa ugu weji roon inta safka ku jirta. Qofkii uu eegaba waa u muusaabayaa. Weris waxay kor ku haysaa Sahal, waa 11 jir, laakiin dhaqamadiisa waxaa loo kontaroolayaa sidii 4 jir. Maalinkii uu 7 sano jiray ayay noloshiisii isbeddeshay. Shil ay ku dhinteen walaalihiis ayay ka soo hareen isaga iyo aabbihiis. Inkastoo markii dambe aabbihiis uu dhaawacii u dhintay. Shilkaas ayaa Sahal uga tegey naafo ruuxeed. Nin da'dhexaad ah oo kaar qoorta ugu jiro ayaa soo aaday geedka weyn xaggiisii. Dadkii fadhiyey geedka hoostiisa ayaa soo istaagay iyaga oo faraxsan. Hareerihiisa waxaa fadhiyey gacanyarayaashiisa oo laftooda aqoon badan loo dabayaacayo. Weji aan giir lahayn markii uu ku eegay maatada baahan ee hortiisa tuban ayuu cod kor ku yidhi, kaararku way go'een sidii shalay oo kale, laakiinse maanta way ka gedisan tahay shalay. Kaar laysugu soo noqonayo ma jiro. Maanta ayay ku ekayd kaar qaybinta. Tabaalaysanayaashii way naxeen, xanaaqeen, quusteen oo qayliyeen. Bulaan ayaa bilowday. Xaq ma lihin miyaa? Yaa inaga tabar yar oo inaga mudan kaalmo? Cadaalad ma jirta miyaa? Shalay maxaad noo balamisay haddaadan wax noo hayn? Waa iska quuso haddii uusan meesha qof ku joogin. Doodooda iyo baryadooda ma dhegaysane ee hal kaar oo soo haray ayuu siiyey islaan uu far muuqay qof uu telefoon kala hadlaayay. Uurkay ka habaareen, afkana ka haraameen. Funaanadda kuleetiga leh intuu guluuska kore furay oo labada garab u kala jiiday ayuu caag caafi ah oo loo keenay qurquro ula jeesaday. Weris waxay hagaajinaysay Sahal oo kaadi soo dhaaftay. Markii la isfasaxayay, markay maro dheeraad ah oo ay u waday ku masaxday, qaarkiisii dambe ayay tii kala laabtay. Markay siisay cabitaan ayuu suulka afka gashtay oo korkeeda isku duubay. Indhihiisa oo baalasha issii gelinaya ayuu dhoola caddeeyey. Dhoola caddayntiisaas ayaa raxmad kale Weris ku sii reebtay. Markeeda ayay dhoola caddayn run iyo raalli ah muusatay. Haddana walaac iyo welwel ayaa uga daba maray. Markay Sahal ka soo jeesatay ayay indho biyo hoofsan ku reebtay buuqii dhacayay. Way garatay inay hungoobeen mar kale. Maryahay ururinaysay markay qalbiga iskala hadlaysay. Wax kastaba ha igu qaadatee, maanta waa inaan kaarkaas helaa. Meel aan u noqdo igama horayso. Cunugan kama shaqayn karo, haddana guriga iskama joogi karo. Dantu waxay badday inaan raashiin saf u galo. Intay isla hadlaysay ayuu soo garab maray odaygii kursiga ku socday. Dadkii iyaga oo caro iyo quus la dalanbaabinayo ayay geedka hoostiisa ka yaraadeen. Intii soo hartayna askar ayaa kala iriday oo qorraxda u saartay. Weris markay istaag maagtay ayay waxay aragtay Sahal oo hurdo dheer ku jira. Askarigii kor taagnaa ayay ka codsatay in uu sugo intuu ka toosayo. Waa ka diiday oo gogoshii dhinacii fadhida maahine dhinacii kale ka soo laabay. Askari kale ayaa arkay hooyada kicila. Intuu soo istaagay ayuu gogoshii intii ka laabnayd soo fidiyey. Ma aragtid miyaa ilmaha yar ee hurda? Ayuu cod aysan canaani ka maqnayn ku yidhi. Taliyaha ayaa amray in meesha la banneeyo. Ayuu isku difaacay askarigii kana dhaqaaqay. Weris markii ay u mahad celisay askarigii abaalku u galay ayay waxay weydiisay sidii ay kaar ku heli karto. Haddii aan isxaan kuugu sameeyey canugan yar ee xanuunsan, boqolaal baahiyood miyaad igu soo furaysaa? Ayuu hadalkiisa u ekaa. Waxay si duraansasho ah u weydiisay xalkii ay ku heli lahayd kaarkaas. Walaalow, cunugaas xanuunsan ee aad u jeeddo ayaan hayaa. Hooyaday oo waayeel ahna guriga ayay igu sugaysaa. Cidaan Ilaahay ahayn oo aan maanta wax ka sugaynaa ma jirto. Igu caawi sidii aan kaar ku heli lahaa. Igala hadal ninka kaararka qaybiya, ayay u tiri si calaacal ah. Hadalkeeda ayaa dibciyey oo dareen geliyey. Cabbaar markii uu fikir la fooraray ayuu cod hoos ku yidhi, idhegayso, ninkan kama helaysid wax ixsaan ah. Haddaad joogayso ilaa casaradii Booska ayaan kuu geynayaa. Laba jeer ayay dhinacyadeeda eegtay. Wakhtiga dheer iyo baahida haysa ayay gedgedisay. Go'aankii ay qaadan lahayd ayay la walbahaartay. Haddana waxay naxariis ka raadisay askarigii. Walaalow, ilmahan xanuunsan waan wadaa. Hooyaday oo cutiyana kaligeed ayaan guri ku soo dhaafay. Sidii aan kuu sheegay ayay si beerlaxawsi ah ugu soo celisay hadalkeedii. Wuxuu u eegay si adag. Haddaad booska iiga dhammayn karto, kaarka iiga qaad, ayay daymadiisii canaanta ahayd uga jawaabtay. Dhowr jeer ayuu damcay inuu dhaqaaqo. Isagoo eegaya dhankii uu aadi lahaa ayuu yidhi, ninka haddii aad u tegayso, waan kaala hadlayaa una sheegayaa dhibaatadaada. Haddii aadan karinna, risaq Ilaahay wuu badan yahay, ammaano Alle. Markay aragtay inuu baxayo ayay tidhi, waayahay, booska ila kulansii. Markuu askarigii sii dhaqaaqayay ayuu soo toosay Sahal. Maradii saddexaad ayay ka beddeshay. Buskud malmalaata ah ayay siisay. Hal mar kolkii uu afka geliyey ayuu tuuray. Labadeeda gacmood intay labada dhinac ka marisay ayay bogga soo gelisay. Gaajo iyo haraad ayay saacado kale la fadhiday geedkii hoostiisa. Duhur ayaa laga yimid, casar baa la aaday. Galab ayaa wakhtigeedii la gaaray. Wakhtigii ayaa gadaal isku guray. Mar dambe ayuu u yimid askarigii dhowraysay. Booska marti ayaa sugaysay, ciyow soo gabagabay hadalkaaga, ayuu ogeysiis iyo amarba ugu sheegay. Iyada oo Sahal ku caawinayso inuu istaago ayay uurka ka baartay erayada ay boos ku dhihi doonto, siday u bari doonto, siday danteeda ugu gudbisan doonto. Askarigii ayaa horkacay. Qol gadaale ayuu albaabkiisii istaagay oo idin weydiistay. Soo gudub, ayuu yidhi cod gudaha ka yimid. Askarigii ayaa gadaal u soo eegay Weris. Waxay ku mashquulsan tahay kab Sahal ka siibatay. Markay gudaha u gashay qolkii ayuu jidhkeedii dareemay niicawda qabow ee qolka dhex wareegaysa. Wejigeedii ayaa ku dhacay wejigii ninkii ay ugu timid baryada. Booskii loo sheegay waa wejigii Xasan. Naxdin iyo farxad ayuu Xasan hubsasho uga hakaday wejigii Weris. Ilkiisii muuqday ayaa qarsoomay, isagoo dib u gurasho aan ku talagal ahayn sameeyey. Inay tahay Weristu tii uu garanayay ee uu eegmadeeda ku istireexi jiray ayuu isbeeniyey. Weris quruxdeedii ayaa dhalinro ku dhacay. Muuqaalkeedii waxaa ka jooga dhirarkeeda. Markeeday ka galiiliyootay aragtidiisa. Weris xanuun ku abaaday ayaa saaqay. Ilmaheedii ay shilka ku weyday, ninkeedii raacay, dhibaatada wakhtigu gaadhsiiyey, hiirtaanyada waayaha, nabar uga xanuun badan aragtida Xasan ma jirin. Boog bogsoon weyday ayaa balbashay. Xanuun xanfaf leh ayaa oogadeedii ku faafay. Aragtidiisaa u gudbisay dareen hadimo leh. Dareenkii ayaa isku beddelay xusuus tabaalaysan. Xusuustii ayaa isku rogtay xanuun iyo xajiin raagtay. Werisey walaal, Weris inteed ku nooleed? Weris maxaa sidan kuu beddelay? Araggeeda liito ayaa qalbigiisii gilgilay. Markay Sahal fadhiisisay ayay qalbi basaasan ka gubasho oyday. Xasan markii uu fasaxay ayaa askarigii soo istaagay oo soo dhinac fadhiistay kuraastii ay Weris iyo Sahal fadhiyeen. Werisey hadal, akhbaartaada waan waayay. Ma adigaa dhalay wiilkan yar? Indha cawlo oo god ku jiro ayay ku golongashay. Maxaa sidaas iigu gashay? Maxaad iiga tagtay? Maxaad ii xumaysay? Maxaad ii khiyaantay? Maxaad u iibsatay kalsoonidii dhexdayna taalay? Maxaa ayay ku gubtay iyadoo weydiinaysa eegmo eed xambaarsan. Waa eed gaar ah, laakiinse aan goorteedii la joogin. Eegmadeeda maquunada ah ayaa garba duubtay hadalkiisii waraysigii lowsan ahaa. Iyadoo weli eegaysa eegmadii fogeyd ayay soo tuftay su'aal uurkeeda holac karaya dhex tafaysay. Maxaad sidaas iigu samaysay? Ayay ku tidhi cod hoose oo ilmaynaya. Wuu xusuustaa markii arooskooda la gangaamay, sidii uu uga xiriir goostay Weris, siday u kala irdhoobeen, siduu waayuhu midba meel ugu waabay. Wuu og yahay in Weris laga gardarnaa, wuu qirsan yahay inuusan ogeysiinin markii uu ka tegayay, laakiinse inuu gefkiisa marmarsiin u yeelo ayuu go'aansaday. Hooyaday miyaan ka safan lahaa? Ayuu isku difaacay. Markaad igoynaysay soo ma ahayn inaad dhegaysato doodda dhinacayga ayay ku garnaqsatay. Noloshaada xaggee ku dambaysay? Ayuu uga gaabsaday taariikhdaas godobaysan. Intaad raaxada gamacsanayd aniga rafaad ayaan la wareegayay. Waa kaas maantana keenay hoostaada. Ilmahan xanuunsan ee aad u jeeddo ayaa ka haray carruurtaydii, ayay si gocasho leh u tiri. Fikir ayuu la soofay. Inuu u gargaaro ayuu isku guubaabiyey. Qalbigiisa ayuu ka qorsheeyey sidii uu dhinac istaagi lahaa. Werisna Sahal ayay laabta soo gashatay, iyadoo talo iyo tabarba ku yar tahay. Gacantiisii midig ee ay qolka hawadiisa qaboojisay ayuu salaan ugu soo taagay. Iyadoo tiiraanyo eegaysa ayay salaanta uga qaaday. Gacan haragga maqaarkeedu gaatiroobay. Xaggayga ayaa tihiin, gasiin iyo gogolba waan idiin fidiyey, ayuu yidhi.
Isaga oo eegaya wejigeeda darxumada, diihaalka iyo duruufta ka muuqato. Intuu hadalka waday ayay xusuus anguubiyootay. Markay u hinqatay inay hadasho ayuu Sahal ka sibxaday korkeedii. Xasan iyo Werisba waxay isla qabteen Sahal. Intuusan dhulka gaarin ayay dhex ka haabteen. Degmo markii ay fadhiisatay kursigeedii shaqada sida caadada ah markay tahay 9kii subaxnimo ayuu sahwi la rooray. Nolosheedii hore ayaa lasoo hordhigay. Sidii uu fikirku u sii waday wuxuu ka geliyey albaab ee araggiisa ka abaaday sannado badan. Iyada oo furaysa boorsadii dhinac taallay ayuu fikirku sidii saaruuq ula dhex maray waddooyin xusuus ku leh nolosheeda. Ugu dambayntiina dhex qotomiyey gudaha guriga sidii boogtii haarihiisu uga muuqdaan taariikhdeeda. Maalmahanba fikirka way isaga taag la'ayd, laakiinse waxay ku fikiri jirtay baal cusub oo nolosheeda u furmay, xiiso iyo haasaawo leh oo dib ugu soo celiyey dhaqankeedii firfircoonida lahaa. Waayo waayo 3 bilood ka hor ayay ahayd markay Caydaruus kula kulantay shir shirkadda ay u shaqayso ay u qabatay danleyda iyo maalgashayaasha. Aragtidiisii koowaad wuxuu la muuqday nin hantidiisa aan iska warqabin awgeed ka doonaya maalin joog keliya. Laakiin markay aragtay laba mar oo ka dambeeyey kulankaas ayay ka saartay liiskii madoobaa ee kuwa gaabsiga ka doonaya. Waxay ka og tahay qofnimadiisa waa inuu yahay nin haybad leh, laakiinse aysan garanayn wax uu ka rabo. Siday u kala tageen iyada iyo ninkeedii hore iyo xumaha ay kusoo kala tageenba, waxay kitaab jaamac ah ka martay inay nin dambe wax la wadaagto. Maalinkii ay la kulmaysay Caydaruus, midba midka kale ayuu difaac uga jiray. Way isgarteen inay isdoonayaan, laakiin waxay iska doonayaan iyo siday isku rabaanba ma caddayn. Siday ku furi lahayd halxiraalahaas xiriirka Caydaruus ayaa hilmaamsiin jiray dhibaatada uu kaga tagay gurigaas. Laakiin waa taas maanta dhex taagan guriguu u geystay anafada ee af iyo adinba ku soo dhaawacay. Markii ay kasoo baxaysay gurigaas, waxay ka soo qaaday sidii in uu qabri kala qariyey iyada iyo xubnihiisaba. Xusuustiisa iyo xumaantiisaba way isla aastay. Laba kacleyntan cusub waxay u eersanaysaa dhangaladeedii ay maalin dhoweyd kula soo kulantay tacsida eedadeed Nadiifo. Aragtideedii ayay qamandhocotay oo milil daacatay. Dulmigii ay uga soo baxday gurigaas uuradiisii ayaa ka dulqiiqday dangalada. Cabbaar ayay daymo gantaalo ka guduudan isku halgaadeen. Maxaa i keenay gurigan baas? Maxaa i tusay inkaartan lugaha leh? Gooray dhimato oo aan goortaan ahayn miyay weyday eedda Nadiifo lafteeda? Maxay ugu soo beegtay markaan u tashaday noloshayda uur guuxa? Hadalkii ayay ka soo baraarugtay markii uu qayliyey teleefoonkeedii. Caydaruus ayaa soo wacay, wuxuu ka codsaday inay kulmaan. Markii ay teleefoonkii xirtay ayay si fiican isu soo hordhigtay hamigii xusuusteeda labayay. Siday dunida uga garab baxday ayay ka xanuunsatay. Qof u gala arxan iyo islaamba way weyday. Gardarradii aan meelna loo cuskanin ee lagula kacay ayaa ka cuslaysay inay fikirkiisii waddo. Iyada oo ilin ku soo istaagtay ee indhaha ka masaxaysa ayay kusii fikirtay mahadhadaas nolosheeda haarta ku noqotay. Eeddii ay u soo jeedin jireen ayay markooda u jeedisay. Eedeymihii loo soo saariyey way badnaayeen. Waxaase ugu cuslayd in lagu eedeeyey inay tahay qumayo. Iyada oo gashaanti guurdoon ah ayay ishaasaa u fahmeen Buulle waa ninkeedii hore. Arooska ay ku ballameen inay galaanna wuxuu dhacay dhammaadkii xagaagaas sannad kadib isbarashadoodii. Buulle wuxuu ahaa curud laba xaasla ah. Haddii uu ku guursan jiray xaasaskiisii hore siismo, Degmo wuxuu ku guursaday jacayl, laakiin reerkiisa uma soo dhoweyn xaaskiisa cusub sidii laabtiisu jeclayd. Markii ay guriga soo gashayba waxaa loo muujiyey nacayb iyo karaahiyo badan. Gole loo soo socdo Ilaahay gabadhaada ma geeyo ayaa lagu ducaystaaye. Arooskeedii kadib ayaa reerkii ay u dhaxday galay silsilad dhibaato ah. Maalintii siddeedaad ee arooskeeda ayuu ninkeedii shil baabuur galay. Markaas ayay indhihii dadka Degmo xaggeeda u soo fororsadeen. Isaga oo Buulle isbitaal ku jira ayay hooyadiis Dahabo kuftay. Lafta sinta ayaa tarartay. Maalintaas ayay Degmo u bilaabatay xinifta iyo xumaynta saayidka ah. Farta ayaa lagu wada goday. Inay musiibo tahay ayaa laysla wada sheegay. Markii cisbitaalka laysugu geeyey wiilkii iyo hooyadiis ayaa la soo sheegay in odaygii reerka la xiray. Markaas ayay hawada isku shareertay. Xantii iyo xamxamtii in bareer loogu sheego xumaanteeda ayaa lagu bilaabay. Iyada oo jikada ku diyaarinayso cuntadii loo qaadi lahaa cisbitaalka ayay islaan waayeel ah oo reerka qaraabo la ahayd Degmo soo ag istaagtay.
Islaanta way isweji garanayeen, laakiin ma wada hadli jirin. Markii ay si qoto dheer u eegtay ayay tidhi, "Maandhaay, xaggeed ku noolaan jirtay?" Islaanta su'aasheeda aad bay ula yaabtay Degmo, laakiinse way ismuutisay. Intay dhoola caddaysay ayay tidhi, "Ayeeyo, soo fadhiiso, aan ku siiyo shaah aan kariyee." "Shaahna kaama rabee, ammaan isii," ayay duqdii xoog u tidhi. Iyadoo isla hadlaysa ayay sii tidhi, "Weligay qumayo waa arki jiray, tanna waa ii dhinneed." Mar keliya ayay wada asiibtay ninkeedii, islaantii iyo odaygii. Sidii udub laga qoray geed xun ayay reerkii wada daadisay. Dharbaaxa kulul ayaa duqdii indhaha loogu shubay. Goor ay ku dhufatay iyo siday ugu dhufatay garan mayso. Lafteedu way naxday, khafiiftay oo dhaqaaqii joojisay. Gacantii ay ka soo celisay duqdii ayay dib u egtay. Islaantii habaar iyo caay ayay ugu beddeshay. Markii uu buuqa sii batayna waxaa isku soo baxay dadkii aqalada ku huursanaa. Gabdho carcar ah oo kibirka iyo aabigu u siman yahay ayaa ka mid ahaa dadkii soo yaacay. Markay maqleen Degmo ayaa u gacan qaaday, ayeeyadoodna way burureen. Degmo oo jikada ka soo baxday oo sii gelaysa qolkeedii ayay dhulka ku bannaadiyeen. Islaantii ayaa intay albaabka barandada soo istaagtay quursi iyo waxsheeg isugu dartay. Markay islaantu isla hadlayso, Degmo yaab iyo naxdin ayay la beer qaadantay. Jugta ku baratamayso waxaa ugu weyn ceebta iyo xumaanta uurka looga hayo ee sidii baaruudda uga dul birqaysa. Waxay la miir qaadantay hadalkii duqda. Waxaa tahay qumayo way qaadan weyday. Ismaba ogeyn markii ay duqda dharbaaxaysay. Warkii ayaa lagu taabtay saygeedii cisbitaalka bukaanka ku ahaa. Sidii uu warku ahaa si aan ahayn ayaa wax loogu sheegay. Waa loo war xumeeyey. Sodohdeed ayaa cisbitaalkii ciil kula sii jiri weyday. Sidee qof ugu gacan qaadi karaa habaryartay anigoo ifka jooga? Awalba waan ogaa inaysan khayr soo wadin gabadhaas hadoodilan ee habeen iyo maalin qolka uun ku jirta. Gabadha aadan nagala tashan ee qolka iska soo gashatay, adiga ayaa eeddeeda qaadaya. Wiilkeedii ayaa canaan iyo digasho ku fatahday. Intayna ka soo bixin cisbitaalka ayay u soo fartay inay u sii bannayso gurigeeda. Haddii ay ugu timaadana iyadu isku dhigtay wixii ku dhaca. Waxaasoo dhan iyo ka xunba waa loo sheegayay Degmo, balse intuu ninkeedu ka baxayo inay adkaysato ayay go'aansatay. Buulle ayay ka war sugtay. Dhegteeda iyo albaabkeedaba way xiratay. Dhowr maalin ayaa la arkaa iyada oon qol ka soo bixin ilaa uu kasoo bogsaday Buulle oo uu ka soo baxo cisbitaalkii. Farxaddeeda iyo imaanshihiisa ayaa isku xidhnaa. Iyadoo qolkeeda ku jirta ayay maqashay bishaarada warkiisa. Iyada oo dhoola caddaynaysa ayay qolkeedii hagaajis ku bilowday. Markay taagtay ayay sariirtii ku dul sugtay. Iyadoo marba dhinac u fadhiisanaysa ayay maqashay shanqartiisa. Markii uu iridka soo gaaray ayay naxdin naxdin dareentay. Sidii qof ka cabsanaya war xun oo dhici doona ayay cawdubilaysatay. Markuu daaha soo fayday ayuu wadnaheeda ciil la dikaamay. Markuu gudaha soo istaagayna oohin ayay ku salantay. Intay soo roortay ayay isku duubtay. Way ku dul barooratay. Intuu tartiib tartiib isaga fujiyey ayuu sariirtii dul fadhiistay. Isaga oo hoos u jeeda ayuu hadal bilaabay. Buulle uma qaabilin sidii ay filaysay. Way qariibsatay dhaqankiisa. Umase joojine waxay u tirisay dhibaatadii loo geystay. Sidii loo cadaaweeyey ayay u tafaftirtay. Iyadoo ilmada hibitiqayso ayay hadalkii joojisay. Cabashadeeda iyo calaacalkeeda wuxuu ku dhegaystay si jiirnac ah. Markay dhammaystay hadalkeedii iyo dacwaddeedii ayuu u sheegay jicsinkii kaabi lahaa eedda ay tirsanaysay. Wuxuu u sheegay inuu furay, go'aankaasna uu ku qaatay cisbitaalkii intuu ku jiray. Iyada oo sidii u haminaysa oo halkaas fikirkeeda uu joogo oo sidaas u fikiraysa ayuu soo wacay Ciidiruus. Markii uu ku heli waayey teleefoonka ayuu soo aaday xafiiskay u sheegtay inay ka shaqayso. Xafiisku waa cidlo laga rawaxay mar hore. Degmo oo keliya ayaa dhex fadhiso. Xusuustaas xun waxay badday inay dhab u yaqiinsato wixii lagu sheegayay. Haddaysan nasiib darnayn, maxaa reerkeedii keligeed ka soo reebay? Inay u damqanto xanuunkaas iyo inay arami ka sii qaaddo ayaa walaahow badan ku beeray. Hooyadeed waxay umul raacatay markay iyada dhashay. Ayaan darradu inay halkaas ka soo raacday ayay aamintay. Inay inkaaran tahay, dadka ku xeeranna boog ku tahay ayay istusisay. Iyada oo madaxa kor uga soo qaadaysa gocashadaas ayuu Ciidiruus ku soo dhacay. Markii uu ku soo dhacayay iyo markii uu soo gelayay ayaa isku soo aaday. Waa uu soo galay. Wuxuu la yaabay kelinimadeeda. Wuxuu isweydiiyey wax goortan xafiiska dhex dhigay. Markay aragtay ayay uruursatay dharkii kala daadsanaa. Lafteedu waxay la yaaban tahay arrinta Ciidiruus keentay weyninkeeda. Ma filaynin inuu shaqada ka soo baadigoobi doono, ama kaag ayay ku noqotay danta uu leeyahay weynaa. Teleefoonkii miyaad iska ergisay ayuu ku canantay. Eeddiisa dadban ma sii raacin ee sababtii keentay ayay weydiisay. Adiga ayaan ku soo raadiyey, maxaad teleefoonka u haysataa haddaadan wax ku dheefaynin? Mar labaad ayuu weeraray. Tii horay u dhaaftay tan ma dhinac marin. Maxaad ii xisaabinaysaa ayay si canaani ku jirto u tiri. Markaasna way soo istaagtay sidii inay ku boodi rabto. Wuu isgartay laftiisu inuu ku talax tegay eedaynteeda. Intuu dib u degay ayuu yidhi, maanta dhan ayaan ku howla'aa, adiguna xafiiskaaga ayaad isaga nasanaysaa. Intay boorsadii soo qabsatay ayay sidii wax baxaya albaabkii xaggiisa aaday. Isaga oo sidii u taagan ayay gadaal u daymootay. Waan baxayaa ayay si kulul u tiri, eegmo canaani ku jirtana u raacisay. Sidii iyada oo leh maxaad damacsan tahay, waa adigan ii dhex qotomo xafiiskee. Intuu ka daba yimid ayuu ka codsaday inuu casuumaad u raaco, isaga oo weliba isweydiinaya sababta dabeecaddeedii adkayd sii adkaysay. Degmo, waxaan kaa codsanayaa kuguna martiqaadayaa inaad ii raacdo casuumaad. Ma ku raaci karo ayay si qeexan u tiri. Way sii socotaa, wuu garab socdaa. Intuu rucle ku soo gaaray ayuu yidhi, maxaad isku moodsiinaysaa hadalkayga mise iima jeedid? Waxaan ku leeyahay iska kay dhaaf. Sheekadayniina meeshaas ku xidhir. Isagoo walaac naxsan ayuu iska horgudbay, kadibna ku yidhi, maxaad iga tabanaysaa Degmo? Sheeko iyo casuumaad qof faraxsan sidaada oo kale ayay anfacayaan. Maxaa kugu dhacay ayuu uga dhex galay. Waxba iguma dhicin, laakiin hadda ayaan isgartay in aan riyo ku jiray. Markaan sheekada kula bilaabayay isma ogeyn. Waxaa kuu dan ah anigana ii roon inaan isdhaafno. Barxadda geedaha badan ayay soo dhaafeen. Xafiisyo laga tegey ayay sii gudbeen. Galab humaagaysan ayay kusii dhex murmeen. Maqaayad camiran oo shidan ayay soo dhex galeen. Dadkeedii badnaa ayay dhex xulusheen. Meel gaar ah oo isku go'an ayay fadhiisteen. Midba gaarkiisa ayuu isku gubaabinayaa. Waxay go'aansatay inay taariikhdeeda qaraar daboolka uga qaato. Nin weyn tag lama yidhaahdee wax uu ku tago ayaa la tusaa ayay isxusuusisay. Siday wax u jiraan iyo iimaheeda inay soo hordhigto ayaa soo kormartay go'aankeedii. Markay u waranto isagaa kabihiisa ka tegi doonee, u sheeg sida aad u balaayaysan tahay ayay istiri. Isaguna go'aankiisa dhiiran ee ah inuu u sheego damaciisa guurka ayuu ku walaacay. Waan ku guursanayaa miyaan toos u yidhaahdaa, mise guur ayaan doonayaa laakiin aan isbaranno ayaa ka habboon? Caydaruus, haa, hee, haye, aan cabitaan inoo dalbo ayuu yidhi isaga oo sii istaagaya. Markaan haraadno ha la gaaro ayay tidhi iyadoon islurayn. Dhiilo ayuu fadhigii kula noqday. Isaga oo soo dhididaya cabsiyaysan ayuu warkii ka sugtay. Waxay u sheegi doonto ayuu dhiriray. Waxay u sheegtay xumaantii lagu sheegay. Waxay u sheegtay gefkii iyo guurkii aan garooshiyaha lahayn ee ay soo martay. Waxay kula dardaarantay inuu iska iloobo intuusan xiriirkoodu midho dhalin ay soo gabagabeeyaan. Miir iyo deganaan ayuu ku dhegaystay hadalkeeda rafaadka iyo rajala'aanta badan. Markii ay dhammaysay ayuu yidhi, idhegayso Degmo, anigu qadarta waan aqaanaa. Haddii aad la kulantay nin aan garasho badan lahayn, ragga oo dhan ha u saarinin dembigiisa, adiguna qoorta ha suran dhibaato aadan shaqo ku lahayn. Intay qosashay ayay tidhi, waad dhimanaysaa haddii aad ku fikirayso inaan isguursanno. Ma dhimashada ayaad gacanta ku haysaa mise qadarta ayaad qortaa ayuu dhab u weydiiyey. Qosolkii uusan la qaybsanayn intay joojisay ayay tidhi, haddii aadan dadkaaga dhibaato la jeclayn aan kala harno. Maxaad iigu dardaar werinaysaa? Waan habaaranahay ee idhaaf ayaan kugu baryayaa. Caydaruus wuxuu ku adkaystay inuu Degmo guursado. Waa uu ku guulaystay inuu haye afkeeda ka keeno, laakiinse waxay ku aqbashay shar iyo khayr waxa uu la yimaado ahlan wa sahlan. Ma awal ayay adiga dhibaato ku soo gaaraysay? Maya, Caydaruus hore waa uu soo guursaday, carruurna waa leeyahay. Markay xaaskiisii hore kala tageen ayuu guur ka gaabsaday. Intay Degmo iscelinaysay in la mid ah ayuu isaguna garoobeynayay. Muddo badan ayaa gabdho wanaagsan loo soo bandhigayay, isagana uu ka dhega adeegayay. Hooyadiis iyo isagu way isku murgeen. Siday guurso u lahayd isagana u diidayay ayay ka daashay. Markii dambena wuxuu sheegiisa way karhatay, faraha ayay ka qaaday. Caawase go'aan farxadeed ayuu la soo hoyday. Markuu ka soo baxay shaqadiisii ma aadin qolkiisii uu iskaabulada ku ahaa ee hooyadiis ayuu soo aaday. Markii la casheeyey ee la kala seexday ayuu soo ag fadhiistay hooyadiisa. Wardi ayay ku jirtay, indhaha uma kala qaadin, laakiinse uurka ayay kala socotay shanqartiisa. Hooyo ayuu si hoose u dhahay. Inay hurdayso iyo in kale ayaa u kala caddaan weyday. Caydaruus ayay tidhi iyadoo indhaha weli kala furin. Intuu qumaata u fadhiistay ayuu yidhi, Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado. Kursigii ay isku ruxaysay intay lugihiisii hore dhulka u dhigtay ayay si negi u fadhiisatay. Tusbixii gacanteeda ka shalwanayay ayay isku duubtay. Waa Khayre, yaad guursanaysaa? Waa su'aal uu sii filayay. Waa su'aasha iba furto arrin guur oo dhan. Wuxuu taakataako u dul istaagay Degmo. Reerkeedii dhammaaday, guurkii ay soo martay, silicii uga dambeeyey, is-argoodii markuu dhammaystay ayay ku bajisay. Aniga oo nool guursan maysid, islaan inkaaran oo nuxuusnimo darteed loo soo furay. Hooyo, ayuu u yidhi si amakaag ah. Kama filayn hooyadiis aragtidaas. Qof diimeed oo u nixi doonta dhibta Degmo inay tahay ayuu ku soo tashaday. Naxariis badan ayuu ku ogaa hooyadiis. Wuu la yaabay, dhabanada la qabsaday. Inaan dadka la dulmin ayay ku soo barbaarisay. Laakiin dulmigii ay weligeed ka waanin jirtay ma wuxuu ahaa afgobaadsi? Ma guursanaysid Degmo, ayay si adag dhegtiisii ugu maqiiqday. Caydaruus laguma aqoonin caasinimo iyo amar diiddo. Weligiis baarri hooyadiis ku ra'yi ah ayuu ahaa. Intuu carooday ayuu istaagay. Haddii aysan hooyadiis ahaan lahayn, wuu u gacan qaadi lahaa sida uu u karhaday awgeed. Waan ku ogeysiinayay guurkayga, laakiin go'aankiisa anigaa iska leh hooyo, ayuu ku yidhi taagnaan. Haddaad ducadeeda rabto, ma guursanaysid, ayay ku beer laxawsatay. Ducadaada waan rabaa, waanse guursanayaa, ayuu ku quusiyey. Mugdiga habeenka iyo murankooda ayaa isgarab socday. Ama aniga ama Degmo, tii kuuroon, ayay igu xoog sheegatay. Intuu gudcurka dhexdiisa dhiilo iyo dhidid isaga tirtiray ayuu jilbaheedii soo fadhiistay. Hooyo macan, i dhegayso. Xaaskayga iyo adigu meel ma wada gashaan. Ha isbarbar dhigin labo aan isku meel ku jirin. Adiguna hooyaday macaan ayaa tahay. Iyaduna waxay noqonaysaa xaaskaygii. Ma ku sixratay? Reerkooda waa lagu yaqiinay sixirkee. Sidii inuu ka noqday baryadii iyo baarnimadii ayuu degdeg u istaagay. Waan guursanayaa, ayuu ku tala diiday. Inkaar ayaan kuga ogahay. Aan aragno laba inkaaran waxay iska dheefaan, ayay ku soo sagotisay. Isaga oo la deeriyey ayuu ciil kala guureeyey gurigii uu ku soo koray. Aroos ballaaran ayaa galabtii dambe la isugu yimid. Hoteel qaali ah iyo dad qiimo badan ayuu aroosku isku darsaday. Caydaruus waa u sheegay reerkiisa maalinta uu muddaystay. Hooyadiis ma soo joogsan. Kursigeedii dushiisa ayay ugu tooghaysay dhibaatada uu ka dhexli doono guurkiisan. Walaalihiis inta badan way maqnaayeen, laakiin saaxiibadiis ayaa si bini'aadantinimo badan u garab istaagay. Isagoo faraxsan iyo Degmo quruxsan ayaa isgarab fadhiistay. Intay gacmaheedii cillaanaa eegtay ayay hoos u farxday. Qabanqaabada arooska intay socotay fursad uma helin Degmo inay Caydaruus weydiiso ra'yiga ciddiisu ay ka qabaan guurkooda. Degdeg iyo ismoogeysiin ayuu ku gaarsiiyey galabtan tan ah. Wuu hubay diidmadii hooyadiis inay wax u dhimi lahayd farxaddeeda, sidoo kalena kala dhantaali lahayd wadajirkooda. Hooyadaa goormay imaanaysaa? Ayay weydiisay Caydaruus oo laftiisa ku maqan sida farshaxanka leh ee loo saaray cillaanka gacmaheeda. Ma imaanayso, ayuu si otomaatig ah u yidhi. Welwelkii arooska ayuu walbahaar u raaciyey. Waxaan ilaaway inaan bacow ahay, ayay isku eedaysay. Waxaad ku fikirtaa nolosha kuu bilaabatay, qadarkana faraha ka qaad. Hadda ma waxaad isku aragtaa naftii hure gabar inkaaran garoobnimo ka soo saaray? Ayay jeesjees iyo quus dhexdooda weydiisay. Haddii aad bilaash u aragto dadaalkaygii, nin inkaaran anigana nin inkaaran iga soo qaad, ayuu uga naqsaday. Caydaruusow, ogow anigana inaanan eed ku lahayn dhibaatadii ku soo gaarta. Waa iga afeef, ayay ku cudur daaratay. Islaan yahay, adigu ha ii qorin dhibaato aan dhicin. Sawirku yuu naga xumaan ee kaamirada eeg. Qadarka iyo qorshahana eebbu u daa, ayuu ku canantay. Hadalkiisa qeexan way ku qabowday, laakiin kuma qancin inay nolosha ku nagaan doonto, in guurkooda la mahadin doono. Daawadayaal, buuggan Ubixii Murugada halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Buuggan oo aad ka heli karto sheekooyin gaagaaban oo nuxur leh, waxaad ka heli kartaa Barakaat Bookshop.